Yurub ayaa lagu eedeynayaa in ay geysteen tacadiyada ka dhan ama cunsuriyad aan idhaahdee ka dhan dadka madow iyo kuwa Eeshiyaanka ee markaa Yurub kusoo qulqulaya, marka loo eego siday oola dhaqmeen dadka qaxootiga ee ka imaanaya dalka Ukraine ee dagaalka u hareeyey. Arrimahaas ayaa waxaa si adag oga hadlay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba UN-ta, hay-adda u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Qodob xasaasiya weeye, waynu dul istaagi doonaa haddii aan la yidhaahdo goordhow. Dalka Tunisia ayaa xukuumadda waxaa lagu eedeynayaa laftigeeda inay tacadiyada u geysanayso dadka markaa iyagoo ololeeya xuquuqul insaanka oo ay caburinayso, arrintaas oo si weyn usoo shaacbaxday. Labadaas qodob ayaanu ku eegi doonaa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa qodobadan isha ku hayay oo aan jecelahay inaan wax ka weydiiyo. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan nala wadaaga dunida meeshaad nagala socotaan si aynu u ogaano goobaha kala duwanaad naga daawanaysaan, idiinna dugsano. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Xafiid. Adiga iyo BSTV ba waan salaamayaa iyo dhammaan daawadayaasha ku taxan TV-gan ee qiimaha badan.
Aad baan kaaga mahad celina waqtigaa qaaligaa iyo wanaagaba iyo hawsha ummadda Soomaalida haysid. Marka hore aynu ku bilownay, waxaynu xasuusanaa markii dagaalka Ukraine uu bilowday bishii labaad ee 2022-ka inay warbaahinta caalamku ay baahinaysay, ay lahaayeen dadkan waa dad cad, indhuhuna buluug ay yihiin, ma aha dadka Syria oo kale ka yimaada. Arrintii inay isa soo taraysaan moodaa, cunsurnimo meeshii u dambeysay baa lagula dhaqmay baa leeyahay dadka madowga oo markaa kusoo qulqulaya Yurub, marka loo eego reer Yurub, dadkan Yurub ka imaanaya Ukraine. Daraasooyinkaa la sameeyey ee eedeyntan ka dhan Midowda Yurub, maxaad nooga sheegi karta?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, arrinkan wuu iska caddaa in aanan isku si loola dhaqmaynin dadka barakacayaasha ama dadka soo galootiga ah ee mataqaanay Yurub soo gelayo, siyaabaha kala duwanay ku imaanayaanba, khaasatan dagaalkii ka dhacay Ukraine iyo dadkii ka soo qaxay Ukraine sidii loogu gurmaday si ka duwan ayaa dadka kale loola dhaqmay, oo ah in laga hor istaagay in ay Yurub soo galaan, in la cadaadiyey, in qaarkood jirdil lagula kacay, in maxay ahday xabsiye la geliyey, in ay qaarkood baraf ku dhinteen qabowga badaha. Khaasatan madaxa sare ee UNHCR, Filippo Grandi, wuxuu sheegay in uuna ku cambaareeyey Yurub in ay eex sameeyeen, in mataqaanaa dacatiye fara badan ay galeen oy ka galeen qaxootiga ka imaanaya Afghanistan, Syria, Ciraaq iyo guud ahaanba Africa ee doonaya in ay ka soo qaxaya dagaalada, weliba doonayana inay magangelye helaan oo la siiyo magangelye sida uu dhigayo Geneva Convention, oo ah heshiis caalami ah oo qaxootinimada mataqaanay xeerinayo. Haddaba dadkaas dalalka ay soo marayaane Yurub sida Griiga, Bulgaria, Hungary, maxay ahayd, dalalkaas oo dhan si qallafsan baa loola dhaqmaya, muxuu ahaayey, oo naxariis ka fog. Marka dadka Ukraine Yurub oo dhan ay u fureen, muxuu ahaayey, soohdimahooda oo mataqaanaay yacni eex cad oo mataqaanaay ku dhisan yacni nooc qabyaalada oo loo eexanayo ay mataqaanaay u muujiyeen. Arrinkaa dhaliil baa kaga timid Qaramada Midoobey. Waxaa kale oo mataqaanaay dhaliil ay ka timid Human Right Watch, oo ah iyada hay-ad madax bannaan oo mataqaanaay aad u indha indhayso wixii ku xadgudub ee xuquuqul insaanka ee lagu samaynayo. Waxay sheegeen iyagu in dalalka sida tooska ah ee dadka ka imaanayo yani la dhibay ay yihiin, muxuu ahaayey, Ciraaq iyo Afghanistan, Palestine iyo Soomaaliya. Dadka ka imaanaya in si qallafsan loola dhaqmay oo ka baxsan sida bini'aadanimada marka loo eego sida kalgacalka ee loo soo dhoweynayo ee Ukrainiyiinta oo ah nooc qabyaaladaysan. Waxaa kaloo jirtaa hay-ad iyadana la yidhahdo Euromed Human Rights oo saldhigeedu yahay Geneva, oo uu hogaamiyey nin la yirahdo Maxamed Shahada. Wuxuuna sheegay in Denmark iyo Griiga iyo Hungary ay iyo Poland, dowladahaasoo dhanba ay si qallafsan runtii oola dhaqmeen dadka ka imaanaya Aasiya iyo Africa ee qaxootiga ah. Marka la soo dhoweynayo si wanaagsan oo kalgacal leh, Ukraine dadka ka soo qaxaya. Hase yeeshee wuxuu yidhi weliba blogga EU-da ah ama suuqa dhaqaalaha ee macnaha Midowga Yurub baan ka wadaa, waxay maalgeliyaan buu yidhahday qorshayaha qallafsan ee dowladaha ay kula kacahayaan qaxootiga ka imaanaya Asia iyo Africa. Waa dhaliilo aad u adag oo runtii aan la iska difaaci karin.
Arrinta ku saabsan qaxootiga Soomaalida sida loola dhaqmay ayaga maxaa laga yiri? Taasaa dadkeena si weyn u qusaysa.
Si guud ahaan baa la iskugu qabtay. Syria iyo Afghanistan iyo Palestine iyo Soomaaliya waa Human Rights Watchka warbixinteedii. Dadyowga dalalka ka imaanaya ama ka soo jeedo si qallafsan baa loola dhaqmay bay yidhahdeen marka dhigooda oo Ukraine ka soo qaxayo. Marka iyagu Ukraine kalgacal baa loo muujiyey, soo dhoweyn diiran baa loo furay, Yurub oo dhan ay ka siman tahay. Dalalkan dadka ka imaanayana kuurid iyo naceeb iyo maxay aheeday adadkayn iyo in aynan soo gudbin iyo in mataqa ayaa lala hor yaa. Hadda labadaba intaba waxay ka soo qaxayaan dhibaato amni la'aan oo ka jirta dalalkooda.
Aad iyo aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa xasuustaan dhowaan niman aad iyo aad milyaneero uu ahaa oo markaas uu doon baddaho oo dhex quusaysay ama submarine uu la degay oo caalamkao dhan uu hadalhayay. Meeshii dad aad u fara badan ay badaha Mediterraneanka ku baaba'een, kuwaas oo aan news coverageka amase sida loo buunbuuninayo kuwa kale aan loo buunbuuninin, ilaa caalamkao dhan uu kacay oo la yiri ma lix ilaa toddoba qof ayaa toddobaatameeye dada oo baaba'ay dhinaca wararka loogaga helinayaa. Waxaa muuqata mararka qaarkood sida wararka loo tabinaya inaysan isku dheelitirnayn. Si kastaba ha ahaatee, wixii kusoo kordha arrintan waa idinla socodsiin doonaa. Waxaana xusid mudan maalmihii lasoo dhaafay dowladda Ingiriiska iyo Turkigu inay saxiixdeen wada shaqayn ay ka shaqaynayaan dadka Turkiga kasoo gudbaya oo Yurub usoo gudbaya, sidii loo hor istaagi lahaa loogana celin lahaa inaysan Yurub usoo gudbinin. Barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontaan. Ustaad, iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Haddii Tunisia aynu u gudubno oo ayada laftigeedu tacadiyada waaweyn inay geysanayso lagu eedeynayo xukuumadda ka dhan dadka xuquuqul insaanka u ololeeya, caburin fara badan, cagajuglayn ay ku hayso shacabkana uu madaxweynuhu ka haysto taageero badan, arrintaas maxaanu kala soconnaa?
Arrintaasi, Cabdixaafid, oo laga bilaabo 2021-ka, tani intuu dastuurka laalay, baarlamaankana kala diray madaxweyne Qays Saciid Tunisia, runtii dalka wuxuu ka bixi layahay xasilooni darri siyaasadeed, sababtoo ah Tunisia waa meeshii uu ka dhashay kacdoonkii Guga Carbeed. Runtii dadku waxay aad iyo aad u naceen xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jiray ee aad u musuq maasuqa u hareeyey. Musuq maasuq ka carar darteed baa waxay u doorbideen in gacan bira dalka lagu qabto oo nin dictator ah oo kelitalis ah oy u arkaan isagu nin professor heer macnaha academy ana ahaa, runtii ay u arkeen danta dalka inay ku jirto, ay macnaha taageersan yihiin. Booliiska oo maxay ahaday marka hore isbeddelka uu dhacay aanan dadka sida qallafsana hadda ay oola dhaqmaan aan oola dhaqmaynin, aan gaaska dadka kaga ilmaysiya aanan ku daadin jirin oo wakti siin jiray marka ay dadka mudaharaadayaan, si qabow oo carbisanna oola hadli jiray, hadda si qallafsan bay dadkii oola dhaqmaan, iyaga oo awood aad moodo isagii amniga iyo madaxweynahaba in ay ka helayaan ishaara dadka dadweynaha oy dadweynuhu u riyaaqsan yihiin qaabka ay wax u samaynayaan. Hase yeeshee maciishadda iyo nolosha iyo xagga shaqooyinka iyo dhaqaalaha sidiisaba dalka aad buu u hooseeyaa iska hor imaadyadan aawood. Hase yeeshee dadku waxay doorbidayaan in ay sidaa ku noolaadaan inta dad ama xisbiga Annahda oo kasoo teliyey dalka oy la xiriirinayaan musuq maasuq baahsan ay xilka imaan lahayn. Haddii marka afti la qaaday bishii Juun een soo dhaafnay, waxay 68% yidhaahdeen waxay cod ka siinayaan wareegga koowaad madaxweyne Qays Saciid, sababtoo way la dhacsan yihiin, waxayna u arkaan. Midda kale, halkudhegyada uu isticmaalayo oo ah halkudhegyada ninka wadaniga uu isticmaalayo weeye waxa ay dadka u riyaaqayaan. Midoo wuxuu yidhi waxay dadka doonayaan baan aniga wadaa, waa halkudheg waxay dadka doonayaan. Haddana xaaladdu markay sii qaraaraatay halkudheg kale ayuu la yimid, wuxuu yidhi wax waxaan samaynaya dadka ayaan u samaynaya. Marka mar walba taageerada dadka ayuu raadiyey, waana nin Runtii dadkan loo yaqaano populistka ah ee caanka ah ee taageerada iyo shacbiyadda hayso, laakiin kama dhigno in policy iyo qorshe iyo nidaam hogaamineed oo dalka marxaladda uu ku jiro uu kaga saari karo in uu tusay. Laakiin waxaa la caashaqay sidii dalkeenniba Xabiibulmalaayiin. Waad garanaysaa Madaxweyne Farmaajo, macnaha Xabiibulmalaayiin wuxuu noqday nin mataqaanaa caanka ah baraha bulshada iyo xataa dalkaba. Arrin la yaab lana ay noqotay mataqaanaa shacbiyadda uu kasbaday. Marka arrinkaana waxaa weeye wax adduunka ka socda hadda. Ninka kaarka wadaniga xoqdaay, laa shaka inuu shacbiyadda taageerada dadka uu helayo. Putin baa ka mid ah dagaalka Ukraine kula jiro, reer galbeedka ay moodayeen in lagaga hor imaan doono, wuxuu noqday miduu taageero ku sii helo. Marka waana xaaladda adduunka ka socoto weeye. Ninkii raba in taageerada shacabka uu helo, waa in uu, waa qishka siyaasiyiinta aan u qishiyo, waa in uu iska gadaa dadweynaha oo wax wadaniyad la gadmi karta, laakiin la iswaafajiyana. Wadaniyaddu ma gadmi kartaa oo ma socon kartaa? Kadibna dadka qulubtooda waad kasbanaysaa weye. Dhibaato walbay ku jiraanna waa ku iloobayaan.
Aad iyo aad, Ustaad Maxamed, waa ku mahad celinaya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Toddobaadkan iyo Caalamka Islaamka. Barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Ustaad Maxamed waa mahad celinaya. Idinka daawanaya idin mahad celinayna. Nabadgelyo.